Waxaa maanta soo afjarmay barnaamij lagu caawinayay bukaano qabay xanuunka indhaha mise lahaa cillado dhanka aragga. Adeegan oo ka socday cisbitaalka weyn ee magaalada Mandheera ayaa qaatay 3 maalmood, waxaana soo qaban qaabiyey hay-adda Waso Resource Development Agency, WARDA, oo la kaashinaysay dowladda ismaamulka Mandheera. Dhakhaatiir ku takhasusay qaliinka indhaha ayaa howsha si joogtaa u fuliyey, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 500 oo qof, kuwaasoo ay ka caawiyeen xanuunada keeni karo arag la'aanta. Waxaana adeegyadan ugu bixi lahaa lacago fara badan haatan looga qabtay lacag la'aan. Bukaanada ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa Mudane Cabdi Aadan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee ismaamulka Mandheera, isagoona u mahadceliyey qabanqaabiyaasha.
Leo hii msaada ambaye tumeletewa na Warda tumechukua na tunasema asanteni sana. Tumepata faida, hata mimi mwenyewe leo nimepata matibabu, nilikuwa na allergies ya macho and I want to thank the doctors because the services ilikuwa mzuri, it was the best service.
Mudane Cali Ibraahim Roba oo saaka goobjoog ka ahaa sida ay dhakhaatiirta u fulinayeen adeegyada kala duwan ayaa hoosta ka xariiqay in uu sii wadi doono dadaalka uu ku bixinayo adeegyada caafimaadka iyo qalabaynta cisbitaalada ku yaala guud ahaan ismaamulka Mandheera.
Waxaan rabnaa in shicibka ay ka qayb galaan programka hadda countiga uu wadi doono. Programka hadda aan dadka ugu badan inay ka faa'iidaan aan ugu talagalnana waan wadi doonaa. Waxaan rabnaa partnershipka inaan sii wadno oon sii xoojino. 3 bil kabacdii aan takhaatiirtan la partner gareyno ay imaadaan sida ay sifa ay shicibka ay uga faa'iidaan. Marka insha Allah dadweynaha waxaan ogeysiin rabaa serviceka dhinaca isha Mandera County hosbitaalka weyn wuu qabaa. Waxaan rabaa in ay programkaas ka faa'iidaan oy la socdaan. Marka ugu dambeysi hadday dadka isku bataanna, takhaatiir kalaan kusoo dari doonaa sida hadda kan aan samaynay.
Bana, atanipatia hizo vitu. He will give you.
What we are doing, sir, we're so, so grateful when we came and found the health team here.
Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Eke Ibrahim, warbaahinta Star, Mandheera.